Waa idin salaamay yaa ikhwaanii wa akhawaatii. Dadka Soomaaliyeed, walaalayaal, waxa dhacaya oo dadkanaga, dadkii Soomaaliyeed, dalkii ay ku sameynayaan waa runtii wax laga sheegay lama yaqaan. Dembigii iyo akhlaaq darradii iyo xumaantii ayaa faafay. Annagoo sheeganayna dad islaama oo diin Islaam ku dhashay oo diin Islaam lagu qabo oo waxa aad aragtay diintii sheeganayna, meesha aan maanta marayno runtii waa meeshii ugu liidatay. Waxyaalaha aan samaynayno oo xumaanta oo qabyaaladda oo akhlaaq darrada oo xumaan kaste ay dahara alfasaadu, Ilahi wuxuu yidhi dahara alfasaadu fi lardi, dhulkii ku faafay. Dahara alfasaadu fi lbari walbaxri bima kasabat aydi nnaas, waa bisababi maa kasabat aydi nnaas, waa dadka gacmihiisu iyo waxay iyagu kasbadeen oo samaysteen weeyaan. Meesha maanta qabyaaladdu ay naga marayso runtii waa wax laga xumaado, waa wax laga yaqyaqsoodo, waa wax laga shallaayo. Waxaan arkaynay oo mar dhow meelahan lasoo gelgelinayay qof Soomaaliya oo nin weyn ah oo Soomaali ah oo la dilayo oo la garaacayo oo la gubayo oo la fiirsanayo. Waa nasiib daro, weligeed kama dhicin dalkanaga. Dadkanaga xataa markaan diinta islaamka soo gaarin waxaan ma samayn jirin, weligana maanan maqlin. Qabyaalad iyo dagaal qabiil waan maqli jirnay, laakiin waxsaan isku gelaya oo cawaanada dadka hilibkiisa cuna xataa aysan ku kicin ayaan samaynaynaa maanta. Wax kasta way hallaabeen maanta. Waad arkaysaa isbitaalladanadii dumarkii oo foolanaya bannaanka looga soo tuurayo. Waad arkaysaan maalin dhaweyto iyo beryahan oo dhanbe in dumar iyo ayeeyooyin iyo islaamo iyo gabdho la qabo dad ay dilayeen oo rag sheeganaya. Meesha aan marayno waa tagtay, xadkii way dhaaftay. Waxa noo dhiman markaan waa in nala tirtiro oo adduunka dushiisa nalaga tirtiro. Cadaab iyo ciqaab wayna sugaysaa. Dowlad ma jirto oo dowladdii ayadii iyo qabyaaladii iyo xumaantii iyo baktigii ka sheekaynaysa oo dadkii macnaha u fududaysay. Oo waxa meesha waxa lagu dhisaa dowlad qabyaalad iyo qabiil weeyaan. Waxa baarlamaanka lagu dhisa waa qabyaalad, waxa dowladda lagu dhisa waa qabyaalad, waxa wax lagu wado waa qabyaalad, wax walba oo ka jira waa qabiil iyo qabyaalad. Walaalayaal oo Soomaaliyey, meesha aan marayno meel fiican ma. Adduunna sharaf kuma lihin, aakhirana rajo kama lihin. Runtii qof kastana waa la weydiinayaa beri, ama wadaad sheego, ama oday sheego, ama kaaba qabiil sheego, ama ganacsade sheego, ama qof caadiya sheego, waxaan maanta dalka ka dhacaya waa lagu weydiinaa beri. Wax la yidhaha mas'uuliyad iyo ebelkaa iyo dowlad iyo akhlaaq midna ma jirto. Waxaa loo baahan yahay dad walba meeshay joogaan in Ilaahay ka cabsadaan, waxay isku maamulaan way haystaan, kitaabka Ilaahay ayaa hor yaalla, ay isaga isku maamulaan oo dadka xumaanta iyo akhlaaq darrada ku kacaya ay iska qabtaan. Wattaquu fitnatan laa tusiibanna aladiina dalamuu minkum khaasa. Waraan Ilaahay ka cabsano, waraan Ilaahay ka cabsano, waraan diintanada dhowrno, waraan sharaftanada dhowrno, waraan dalkanaga dhowrno.
War sidaanu si maahan ee dadow aan sidaan iska bedelo. Waa salaam.